بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, boqorrada iyo ugaasyada, dhallinyaradii, waayeelka, haweenweynaha madashan sharafta badan ka soo wada qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xalay ka soo guureeyo caasimaddii Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo u soo guureeyo habeennimo beeshayda Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur oo beelweynta Ciise Muuse guud ahaan ama awal bari inaan halkan ugu yimaado iyo dhammaan beelihii gobolka Togdheer deganaa oo dhan, annagoo ka kooban salaadiintii Somaliland, habeennimo inaan u soo dhaqaaqno. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Beeshan maanta halka aan ugu boqrayno ee aan ugu caleema saarayno Suldaan Cismaan oo Ismaaciil Xaaji Xirsi waa beel ka mida quwadaha ama yacnihii haldoorka safar awalka kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay beel ahaan iyo hadday tahay yacnihii halgamadii kala dambeeyey dalkan. Beeshu maadaama aanu aqoonsannahay oo ay beel ballaaran tahay, gudayo dibadna ku kala filaqsan yihiin, waxaanu halkaa habeenimada soo barnay waa qiimaha aada leedihiin. Maadaama nahay suldaankiinii guud, waxaa igu kii dambaysay waqti imika laga joogo malaa sanad waa gaadhaysaa, sanadii bar bay noqonaysaa meelaha. Adigu ilaa waqtigii Cali Saayid baa igu kii dambaysay. Maanta halka kan idinku mar walba wada joogtaan reer Togdheer, laakiinse waxaa idin qiimayn kara qofku markuu xogaa idinka maqnaado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilahay Rabbilcaalamiinkaa ugu mahadnaqayaa sida qalbiga maanta aada isku jeceshihiin ee maanta Burco mid u tahay ee aad maanta halkaa laabta isugu haysaan, waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Burcona waa meel barakaysan oo qiimo badan laga saadaalin karo jawiga Somaliland oo dhan. Allah inoogu wado Somaliland oo dhan, Allah inoo barakeeyo. Walaalayaal, waxa maanta halkan anagu soo aan ku caleema saaraynaa, ku caana shubaynaa, ku faraxsannahay midnimada maanta aa muujiseen iyo midnimadiina guud ee gobol ahaan, midnimada gaar ahaaneeda beeshii Axmed Xasan oo gacmaha iswada haysta, cuqaal, salaadiin iyo boqor gacmaha iswada haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Allah inoo siyaadiyo. Waxa ay fafaalaheedii inoo muuqdaa in Somaliland wahabkii ka kacay oo Somaliland ay gelayso marxalad ummaddu isjeceshahay, walaala yahay, dowlad cusub oo wanaagsan u dhalatay oo maanta ummaddii faraxsan tahay, jawi horumar iyo barwaaqo leh ayaaba ay fafaalaheedii inoo muuqdaan oynu cagta saarnay oo inoo muuqdo ummaddii sida isku jeceshahay iyo sida maanta loo wada socdo iyo sida gacmaha la isku haysto. Allah inoo siyaadiyo. Caalamkao dhan baa ka baxay maanta dagaalkii iyo qarshashacdii iyo gebgebtii iyo wixii magaalada. Waxaa loo wareegay maanta dagaalka cusub, dagaal horumarineed oo dhaqaale oo bulsheed baa loo ayaa adduunka o dhan u tafaxaydan yahay. Taasaynu la soconnaa, waa laydha caalamka o dhan ka socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeenna Allah dhaafo, Dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Salaadiintu maanta halkan duco ballaaran ba ka dhacday, dardaaranna wuu ka dhacay. Anigu Suldaan Ismaaciil waxba, Suldaan Ismaaciil aw Ismaaciil, Suldaan Cismaan aw Ismaaciil dardaaran siin maayo. Horeba nabadgelyo looga shaqaynayay, diinna waa leeyahay, waana aamin, intiiba waa la sheegay. Waxaan Ilaahay uga baryaa xilka inuu Ilaahay ku asturo. Waxaan ku soo ururinayaa sidaa maanta farxaddaa Burcona gelisay iyo midnimada.